بسم الله الرحمن الرحيم.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا كبيرا. أما بعد، waxaynu ka bilaabaynaa suuratu lmu'minuun bilowgeeda. Suuraddaa la ydhaha Qad Aflax waa suuraddii 23aad xagga tirada suuradaha Qur-aanka Kariimka marka la eego, oo Qur-aanku waxa uu badan yahay qaybtan hoose ee 15-ka jis ayaa wixii ka hooseeya Kahfi ayuu u badan yahay. Suuradihiisu xagga sare waa yaryihin. Suuraddu culimada islaamku waxay isla waafaqeen inay tahay suura makiya, suuradaha makiga ah ee Maka kusoo degay. Aayadaheedu waa 118. Suuradda marka la eego sidaa ka muuqanaysa magaceeda, Suuratu lmu'minuun, mu'miniinta suuraddeeda, jawiga iimaaniga ah ayaa aanay suuraddu ka bixi doonin. Iimaanka iyo wixii ku xeeran, iimaanka oo ah rumaynta la rumaynayo wixii laynagu waajibiyey inayn rumayno ee arkaanuliimaanka ahaa. Waxa aad arki doontaa iyadoo Ilaahay uu ka warrami doono xaqiiqada iimaanka, iimaanka iyo waxa uu yahay, iyo iimaanka iyo midhaha laga goosto ama faa'iidooyinka laga helo, ama iimaanka iyo dadka ku sifaysan ee tusaalaha ku ahaa nolosha, iimaanka iyo kifaaxa loo soo galay, halganka adagee loo soo maray noloshan, iimaanka iyo adiladiisa, daliilada muujinaya iimaanka, abuurkeenna, abuurka caalamkan, abuurka xayawaanaadka, abuurka nabaadka, noolaynta dhulka, waa daliilada iimaanka. Iimaanka iyo qofka ka hor yimid waa shubuhaatun xawla aliimaan. Dadka mu'miniinta ah dad baa dee ka hor imanaya oo Qur-aanku ka warrami doonaa, shubuhaad bay soo aroorin doonaa. Waa maxay kan? Waa bashar idinkoo kala una oo wax adduunyaha wataaba ma jiro.
Oo tilmaamihii madaxtinimada ma leh. Shubuhaad badan baa la soo aroorin doonaa. Ajwibadeeda, siyaabaha looga jawaabayo waxyaabaha madmadowga ah ee gaaladu ay ku doodi doonaan. Waxaa suuraddu marka aanay ka bixi doonin iimaanka iyo jawigiisa ah guud ahaaneed. Waxa Ilaahay uu ku bilaabay taa shucuurka uu yeelanayo qofka muuminka ah ayaad arki doontaa. Aladiina hum qad aflaxa almu'minuuna aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Goormuu qofku khushuuc yeelanaya? Waa marka dee uu muumin yahay. Mid kale dee khushuucba ma lahaba. Gebagabada suuradduna iimaanka ah iyo aahaarta uu ka tegaya, raadka uu ku leeyahay fii xayaati alfardi wa fii xayaati aljamaaca, qofka iyo bulshadaba, ayaa aynu arki doonaa, iyo naxariista lagu helo. Waqul rabbi ikfir warxam wa anta khayru raaximiin. Ilaahay oo dembiga noo dhaafo, noo naxariiso, cid naxariisata adiga ayaa u khayr badane. Gebagabadaasay suuradda ku dhammaanaysa oo sheegaysa raadka u weyne iimaanku u leeyahay adduun iyo aakhiraba waa araxma min Allahi subxaanah. Ilaahay la rumaynayay inuu kugu deeqo naxariis aad ka hagar baxdo oad ka hirqato. Wamaa axwajanaa ilaa raxmat illaahi subxaanah. Maxaa inooga baahi badan naxariista Ilaahay? Dee marnaba kama maarmayno. Qur'aanku markuu sifooyin sheego, cid ku ammaano, dee sheeko laguu sheegaya maaha, cidda la doonaya adiga ah. Cidda laga doonaya sifooyinkaa inay xaqiijisaa waa adiga. Waa qaybahan hore, aayaadkan hore ee 10-ka ah ayaa Ilaahay taa kaga warramaya. Qur'aanku wuxuu haddana bixinaya qaaciidadaa guud markuu bixiyo namaadij, tusaalayaal dadka mu'miniintii ay lahaayeenoo iminka tani waa sifaad guud, mu'miniin baa liibaanay, kaa sameeyey oo kaa simeeyey. Marka qawaacidda caamka iyo sifooyinkaa mu'miniintu ay leeyihin oo aayaadkan Ilaahay ku sheego, namaadij buu bixinaya. Namaadijka waxaynu uga jeednaa tusaalayaal, dad tusaale ku ahaa iimaanka wanaagsan. Qisada Nebi Nuux baa Ilaahay uu ka bilaabaya iyo ambiyada ka dambeeya. Qad aflaxa almu'minuuna buu Ilahay yidhi, waxaa dhabnimo liibaanay mu'miniinta. Aladiina kuwii baa liibaanay hum fii salaatihim khaashicuun, markay salaadooda ku jiraan Ilaahay bay khushuucsan yihin. Waaladiina kuwii weeye hum iyagu cani illagwi mucriduun, waxa bilaa macnaha way ka sii jeedsadaan. Waaladiina waa kuwii mu'miniintu hum iyagu lizakaati faaciluun, sakaday fuliyaanay sameeyaan. Waaladiina kuwii weeye mu'miniintu hum iyagu lifuruujihim, cawradooda iyo alaabtooda hoose iyo xubnahooda taranka, xaafiduun, way ilaaliyaanoo xaaraan bay ka ilaaliyaan. Ilaa calaa aswaajihim, ooryahooda mooyaane, aw maa malakat aymaanuhum, ama gacmahoodu addoommaha ay milkiyeen mooyaane, kuwaas waa u xalaal. Fa innahum hayru maluumiin, waa kuwo oon lagu canaananaynin mu'miniintu la dhaqanka ooriyaha iyo addoommaha. Faman ibtaqaa, qofka raadiya wax ka daya, waraa'a daalik, intaa wixii sii dhaafsan, fa ulaa'ika hum alcaaduun, kuwaas waa kuwa xadgudbay. Waaladiina kuwii weeye mu'miniintu hum iyagu liamaanaatihim, ammaanooyinka ay gacanta ku hayaan ama ka mas-uul yihiin, iyo wa cahdihim, ballamahooda, raacuun, way ilaaliyaan oo way raacaan. Waaladiina kuwii weeye mu'miniintu hum iyagu calaa salawaatihim, salaadahooda Ilaahay ku waajibiyey, yuxaafiduuna, way ilaaliyaana ma dayacaan. Ulaa'ika kuwa intaasoo tilmaamood leh qaaliga ahi, hum iyaga uunba alwaarihuun, kuwa dhaxlayaashu waa iyaga. Maxay dhaxlayaan haddaad isweydiisay? Aladiina kuwii weeye buu Ilahay yidhi yarihuuna alfirdows, jannada qaaliga Firdows la yidhaahdo ayay dhexlayaan. Hum iyagu fiihaa, jannadaa dhexdeeday, khaaliduuna, weligoodba ku waarayaan oo wax ka saarayaa jirin. Sidaasaa Ilaahay uu sifaadkii mu'miniinta halkan ugu tilmaamay. Muuminka la doonaya inuu sifaadkan qaataana waaba adigaba, cid kaleba ha usii riixin, qarnigii horena ha ku riixin, qarniga dambena ha ku riixin, culimo iyo cuqaal kale toona ha ku riixin, adiguun iska bilowba. Ile Qur-aanka waxaad u dhegaysanaysaa inuu ku anfaco, dhaqan iyo akhlaaqna uu ku noqdo. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam markay aayaadkani soo degeen, sida riwaayo ay tilmaamayso Axmed, Tirmidi, Nasaa'i ay wariyeen, waa uu ku farxay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Maalin maalmaha ka mida buu nebigu intii uu loo waxyooday kadib Ayaa asxaabtu waxay leeyihiin intuuna soo qaabilay buu gacmaha kor u qaaday isagoo ku ducaysanaya: Ilaahay ow noo siyaadiyo hanaga nuqsaamin, Ilaahay ow karaaman na siiyo hana dullayni, Ilaahay ow deeqdaada noo badiyo hanaga xirmaanin, annaga noo dooroo cid kale ha noo dhaafin, Ilaahay ow na raali geli, naga raali noqo, annagana na raali geli. Markaa dabeedna wuxuu yihi 10 aayadood baa la igu soo dejiyayoo la igu soo dejiyay imika oo qofka ku camal fale sidooda u fuliya jannada uu gelayo. Markaasuu suuraddan akhriyay. Rawaahu alimaam Axmed fii musnadi watirmidi waannasaa'i. Wax cilaa looma sheegin xadiid. Waaya, markaa halkaa waxa uu ku tilmaamay nebigu calayhi salaatu wasalaam shardiga ku xidhan sifooyinkan oo la helaa ama jannadan oo la dhexlaa. Shardiga ku xidhani waxa weeye dee iyadoo la oogo, waayo nebigu waxau ihi man aqaamahunna dakhala aljanna. Qofka janno doonaya waa inuu sifooyinkan oogaa, macnaha fuliyaa, dhaqan ahaan u camalgeliyaa. Waxaa ereyga qad oo suuradda Ilaahay uu ku bilaabay marka uu ficilka maadi galo laba macnuu faa'iideeyaa bay idhahdaan culamada luqadu. Ficilka mudaaric marka uu galana laba macne. Ficilka mudaaric wuxuu faa'iideeyaa ima taqliil aw itakhiir, macnaa qad yajuudu ama qad yucti albakhiil aw isakhi, macnaa farabadnaan buu tusiyaa. Qad yajuudu albakhiil haddii la yidhaha waa taqliil, ninka bakhiilka waa laga yaabaa inuu warwar wax bixiyo, waa taqliil bay faa'idaynaysa. Qad yajuudu asakhiy haddii la yidhaha qofka deeqda badani macnaheed wuxuu noqonaya inuu wax badan buu bixiya. Laakiin markay mudaarica gasho waa meeshay u badan tahay, taxqiiq iyo taqriib bay faa'iidaysaa bay dhahaan. Taxqiiqaana badan. Taqriibku waxa way qad qaamati salaad oo kale, salaaddii way dhowaatay, dhowaansho. Laakiin markay ficilka maadi gasho waxay u badan tahay taxqiiqa ah. Waa sida ereyga laqad qur-aanka aada ugu badan. Marka qad aflaxa dhabnimo iyo xaqiiqanimo dad iskuma jire eh, waxaa liibaanay dadka iimaanka ku sifaysa. Iimaankooduna iimaan sheegasho ah maahee, waa iimaan astaamo muuqda leh, waa iimaan raad leh, waa iimaan akhlaaqdii ka muuqanaya, waa iimaan laga arkayo noloshii qofka iyo tii qoyskiisa iyo tii Ilaahay uu xidhiidh kula lahaa iyo kii ummadda. Sifaadkani waxay isugu jiraan qofkii oo xaq siinaya Ilaahay, oo xaq siinaya ehelkiisa iyo horidiisa, oo xaq siinaya naftiisa, oo xaq siinaya ummaddiisa. Afartaasay isugu jiraan. Waa inaad siisaa xaqa Ilaahay uu kugu leeyahay. Waa taa dee aayaadka aad ka warramaysa, salaaddii lagu bilaabay, salaaddii lagu dhameeyey, waa xaqullah. Qofkii waxa uu siinayaa ehelkiisiibuu xaqii siinayaa, oo mid gogol dhaaf iyo gacan dhaaf le ma aha, laakiin wixii ciddii Ilaahay u xalaaleeyey inuu la dhaqmo ayuu ku egyahay. Mid akhlaaqdiisu wanaagsan tahay way cafiifahoo dhowrsoon oon xaaraan booshaaqayn. Qofkan isaga ahi waxa uu ku egyahay xaqiibuu ummadda siinaya. Markaase hadday ammaano tahay iyo hadday ballan tahay mid walba wuu fulinayaa, meel loogu soo hagaago buu leeyahy. Waa qof miyir qaba, qof sillan oo dawdara maaye, waa qof shakhsiyad leh. Macnaha misdaaqiyadda qofka shakhsiyaddiisu waxay ku xidhan tahay siduu ammaanada u ilaaliyo iyo siduu ballanta uga soo baxo ayaa shakhsiyadda qof ku xidhanta. Haddii kale calaamad su'aal weyn baa saaran, kol haddaanu cahdina lahayn, ballanna lahayn. Laa iimaana liman laa amaanata lah, walaa diina liman laa cahda lah. Kol haddaanu cahdi lahayn, ballanna lahayn. Marka halkaa waxaad ka arkaysaa sifooyin xaqii Ilaahay, xaqii ummadda, xaqii ehelkiisa, intiiba u bixiyey qof iyo kii naftiisaba. Marka lahu shakhsiya wa misdaaqiya, qof jira wey, qof jira oo loogu talagalaya beel wey. Qad aflaxa almu'minuun. Almu'min waa kee talow? Markaasaa dabeetana sifooyinkaa Ilaahay uu taxay subxaanah. Waxaa usoo horreeya salaaddii, aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Wamaa adraaka ma salaa? Salaad iyo arrinkeeda ka war. Dee mu'min baa Ilaahay uu sifeynayay. Markaas wuxuu ku bilaabay sifooyinkiisa u horreeya inay tahay inuu yahay qof salaad sax, waana lagu bilaabay waana lagu dhameeyey Ilaahay. Aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Khushuucdana culimada islaamku waxa ay leeyihiin waa qofka u soo jeeda salaadiisa. Qofka oo iminka lacagta markaad tirinaysa sow kaagama baahna inaad u soo jeedo. Qofka kula hadadla adigoo ku jira lacagta tirinteeda waxaa tii igada igada ha i mashquulinina, waan gedmanayaae ama tiradan khaldayaae, ii kaadi baad tidhahdaa, bal ii kaadi, xisaab baan ku jiraa, khaldine ii kaadi, ama tiraan ku jiraaye. Haddii ay dhacdo.
Inuu intii hore ee ku dhaaftay aad garan weyda tiradana dib baad u soo celisaa ood soo bilowdaa. Maxaad ugu bilaabaysa? Maxaad dadka isaga joojinaysa? Waxaad doonaysaa, waxaad tirinaysaa wuxuu yahay inaad ogaato. Waxaa lagaa doonayaa waxaad tukanaysaa wuxuu yahay inaad ogaato. Markaasaa bacd alculamaa waxay soo naqilayaan ajmaca yarwi alculamaa ana alculamaa ajmacuu calaa ana lilinsaani maa caqala min salaati. Qofku salaadiisa wuxuu leeyahay wuxuu ismaqlayay, wixii uu is ogaa ayuubuu salaadiisa leeyahay. Wixii kalema isagaa garanayaba, imisay ahaayeen maba fahmayaba. Salaadaada waxaad leedahay wixii aad garanayso, wixii aad Ilaahay kula hadlaysa, inta ragcadooda tukatay, sunne iyo faral, wixii aad akhriday, wax dhan inaad kala garanayso. Khaashicuun, khushuucdu waa tahay, waa adigoon Ilaahay ka xidhiidh furmanin salaada Ilaahay ku xidhan subxaanahu wa tacaala, qalbigaagu soo jeedo. Marka waa dhuuxa salaada. Hal macnaha waxay isweydiiyeen hal ilkhushuucu min faraa'idi asalaati aw min fadaa'iliha? Khushuucduba waxay ka mid tahay faralyaalka salaada mise waa fadaa'ilkeeda? Waxyaabaha fadliga u kordhiya mise waa waxyaabaha faralkeeda? Ma waa faralkeeda, waaba dhuuxeedaba, waa dhuuxeedaba. Khaashicuun waxa weeyaan adigoo Ilaahay ka cabsanaya ku jecelna. Ilahay baad ka cabsanaysa. Cabsida ummadaha kale laga cabsado waa mid macal baqa ah, waa mid macal warwara, waa mid macal nacaybshiiya ah. Dadka had iyo jeer maamuladiiyo waxa awoodda leh waxa looga baqdaa waa lagu nacsan yahay, waa baqe maca nacaybshiiya ula socdo. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala baqaha aad ka baqanaysaa waa mid aad ku jeceshahay subxaana wa tacaala. Khaashicuun. Waladiina hum can laqwi mucriduun. Sifaadka muuminiinta waxa weeye dad wixii laqwiya bilaa macnahean adduun iyo aakhiro faa'iida ugu jirin wakhti kuma lumiyaan. Laqwi waa maxay? Waa waxaan adduunyadaadana faa'iide kuu lahayn, aakhirana aan faa'iide kuu lahayn. Macaash kaa soo gelaya adduunyada ma jiro, ajrina kama helaysid. Markaa kaasa halkaasaad iska dhigtay. Macnaheed waxa wey qofka mu'minka ah wakhtigiisa iyo tamartiisu way buuxaan, wax badan uu ku maalgeliyaabuu u hayaa, laakiin jaanisba uma hayo bilaa macno. Qofka mu'minka wakhti uma hayo oo xoog uma hayo oo xoolo uma hayo wax bilaa macno ah. Bal wuxuunaad isu eegtaa sifada aayadda iyo sifadeenna, waaqiceenna iyo bal waaqican aayaddu ka warramaysa isu eeg. Innagana shaqadeennuba waladiina hum fi laqwi mushtaqiluun, waa kuwa laqwiga ka shaqeeya ayaad moodaa innagana arrinkeenna kolkaad eegto. Qofku balsaaka marka uu soo toosay ee caawa uu seexanayo 12-kaa saacadood ee maalinka, habeenkiina qayb kaga daro, bal markuu seexanaya ha xisaabiyo, warni horta wixii aad maanta waday talo maxay dani kugu jirta, oo soo tiri kulamadii iyo sheekooyinkii iyo dhaqdhaqaaqyadii iyo socodkii iyo wixii shidaal kaaga baxay iyo wixii tabari kaaga baxa. Waxaaba laga yaabaa wax yarba inaad hesho wax faa'iida kugu jirtayba. Hadda dadka qaarkood baa marka taa laga hadlaya waxay isku khaldaan danta caamka ah iyo danta gaarka ah. Markaasaa waxa laga yaabaa qofku inuu u fahmo danta caamkiina inaanay ahayn wixii faa'iida ugu jirto, dantiisa gaarka ahina ta faa'iidada ugu jirto. Danta caamkaa waa ka fadli badanba taada gaarka ah. Marka haddaad tu caam waday wa tuslixu alcibaada walbilaada wadiin, diin iyo dal iyo dadaad hagaajinaysa, haa, ajri baa kugu jira, dantaada gaarkaabay ahaan. Laakiin ta laga hadlayaa waxa weeyaan qaacidadaynu siinay, aakhiri adduunka toona wax faa'iidaa kama helaysa. Waladiina hum can lagwi mucriduun waladiina hum lizakaati faaciluun. Sakadu dee waa waxa dad kala saaray, bakhayl iyo deeqsi waxa kala saaray weeye, mu'min iyo munaafiq waxa kala saaray weeye, qofka laxajeclada xun iyo qofka laxajeclada wanaagsan, inuu qofku ummadda ka naxayo iyo inuu ummadda cadow u yahay, inuu xoolahan Ilaahay u ogol yahay iyo inuu Ilaahayba uba diidan yahayba, waxaasoo dhan waxaa kala saaraya sekada. Taasaa dadka kala haadinaysa. Qof baa sida kale o dhan u macaanoo markay maal tagtuun qadhaadhaanaya. Waxaasoo dhan waa waxyaabaa lagu shaandhaynayo. Waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun, waa dadkani shahawaadkoodii rabitaanadooday xidheenoo rabitaankii maalka jacaylka siday isaga xakameeyeen, rabitaankii hamaddana way xakameeyeen, xaaraan baanay ka xakameeyeen, xalaal baanay ku ilaaliyeen. Markaa farjigu waxa weeye xubnaha taranka ee rag iyo dumarba labada buu noqonaya. Alfarj ka raggana waa lagu sheega, farjigu af carabiga waa meesha daloosha, ka rag iyo dumarka labada waa lagu sheega, marka waa loo isticmaala erayga. Markaa dumarkii raggii oo qura ma aha, laakiin dumarka laftigoodii waa ku ammaanan yihiin ilaalinta agabkooda iyo cawradooda ay ilaaliyeen, ay xaaraan ka ilaaliyeen. Marka arrinku maaha keliya inuu qofkan wixii Ilaahay uu ku abuuray isku ilaaliyo oo aanu gudanin oo hamadiisu ay ku cabursanaato, laakiin waa la fasaxay. Ilaa calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum, waxaa loo fasaxay meel xadidan. Ooryahooda iyo addoommahooda labadaa xalaal weeye oo way ku gutaan baahidooda. Fa innahum hayru maluumiina baa laguma canaananayo kuwaa.
Oo qofku sawjkiisa iyo xaaskiisa waa ku gudan karaa baahidiisa. Addoommuhuna saasoo kale ay ahaayeen. Addoommahana islaamku uguma horraynin addoonsigee, dee weligood bay soo jireen. Islaamkuna wuu daayey, laakiin wuu wanaajiyey la dhaqankan iyo mucaamaladan. Hadduu islaamku iska dayn lahaa addoommaha, dee arrin keligii ku xidhan maaha. Addoommuhu waxa weeye waxa dadka lagu soo qabto dagaalka gaalada laga soo qabta weeye. Marka almucaamalatu bilmithli baa la idhaahdaa, caqliga iyo mantiqa labaduba way keenayaan. Caqli iyo sharci labadu waxay keenayaan cidda kaa soo horjeeda wixii ay kula mucaamaloonayso inaad adiguna kula mucaamalooto si ay u edebsan karto, luqada ay fahmi karaysaa taas. Marka haddii muslimka wixii laga qabtana la addoomsado, iyagoo wixii laga soo qabtana la sii daayo, dee xabadba ridi maana inoo qabtun bay odhanayaan. Dadka baan addoommo ka dhiganaan yeelanne, ila kuweenna way soo dayn doonaane. Laakiin kolka hadduu maxbuus qabto adna aad maxbuus qabato, hadduu mid addoonsado adiguna aad mid addoonsato, hadduu mid dhaawaco adiguna aad dhaawacdo, hadduu dilo adiguna aad disho, wuxuu odhanayaa dee aan isdayna kala macaashi mayne. Waa luqadda had iyo jeer in badan ay fahmi karayaan. Walaalkaa ka macaashi mayne, aan iska dayna baa la odhanaya, oo hebel iyo hebeloo qaaliya bay naga qaban doonaane. Dabeetna waa ta keenta in wax la isdhaafsado. Ummadaha isuguba nacebay waxyaabaha isku fahmaan, war annaguna maxaabiis qaaliyaa naga haysaan, idinkana qaar aad jeceshiin baanu idinka haynaaye, bal aan isdhaafsanno. Laakiin islaamku waxyaaba badanoo addoomaha loo samayn jiray oo dhibaato ahaa baanu isagu samayninoo mucaamalo wanaagsan baa loo sameeyaa qofka addoonka ah, oo xornimadiisaa la dhiiriyaa, oo sabab waxaa loogu noqdaa inuu islaamu ummadda islaamka ku biiraba, gaaladiiba ka maarmaba. Sida wanaagsan addoomaha loola dhaqmaya waxay keenaysay inay gaaladii laga soo qabtay kaba maarmaana iska islaamaan, taasaa badnaydba. Baab imika aynu waa ishaarayno. Fa innahum hayru maluumiin faman ibtaqaa waraa'a dalika fa ulaa'ika hum alcaaduun. Cidda waraa'a dalik, intaa wax sii dhaafsiisan cidda doonta inay hamadeeda iyo baahideeda ku gudato oo dee ay sinaysato, fa ulaa'ika hum alcaaduun, kuwaas waa kuwa xadgudbay oo xaddii ka tallaabay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala markuu addoommahan ku abuuray baahida iyo qariisada, ragguna dumar u baahan yihiin, dumarkuna ay rag u baahan yihiin, ragguna dumar u baahan yahay. Baahidaa xikmaddeedu waxa weeye, wallaahu aclam, in bani aadamku sii tarma dee. Haddii la isuba baahan waayo see loo tarmaya? Macirkaa dad ka soo dhalanaya mise warshaday ka soo baxaya? Dadku wuxuu ka soo baxayaa baahidan rag iyo dumarku ay dhexdooda gudanayaan, dariiqo xalaalana ku gudanayaan. Waa dariiqo siidhka iyo bani aadamka Ilaahay uu ku tarminayo iyo xayawaanada kaleba. Laakiin dariiqadaas baahidaa marka la gudanayo muu ka dhigin mid mutlaq ahoo sii daysan oo qofku dariiqadu doono uu gudan karo, laakiin wuxuu ka dhigay si ay xurmo u yeelato, si ay xuquuq u yeelato, si ay u hagaagto, si loo mahadiyo. Wuxuu ka dhigay xuduud buu yeelay oo shuruuc baa loo dejiyayoo taasuu kaga duwan yahay xayawaanka. Laakiin liiska xayawaankuunbuu insaanku ku biiraya. Gabadhuna ninkay aragtuun hadday la wado, ninkuna tii ka soo horbaxdaba hadduu la wado, maxay kaga duwan yihiin daayarada meelaha isku waxaynaya iyo dameerada iyo wixii la mid a? Xayawaanada sumidee ku jira. Waa sheeko saaxiibta kufaarta, sheekada saaxiibka ee kufaarta waa liiskii xayawaanka. Laakiin liiska bani aadamku karaamada uu leeyahay bay ka mid tahay inuu sidaa Ilaahay u dhigay labadaa dariiqo miduu ugu galmoon karo qofkii dumarka ahayd. Waxyaabihii kale, faman ibtaqaa waraa'a dalik, waxay culimmadu markaa raaciyaan guur xalaala wixii aan ahayn. Masalan haddii qofkii uu nikaaxulmutca, waxaan la yidhaahdo guurkii la diiday meheru shardiga miyuu ahaa, kaasoo kale dee halkan kuma jiro xalaashan, saa daraaddeed xaaraanta ku biiraya. Istimnaagii sidoo kale, qofkoo biyii taranka iskaga keena dariiqa aan hagaagsanayn, isna liiskan xaaraantu ku biiraya. Adraarta iyo dhibaatooyinka caafimaad uu leeyahay haddana ka sakowtan halkana uu soo galaya. Waladiina hum, balada sifooyinka sifo waliba waxay u baahan tahay sharax dheer. Tilmaan wal oo mu'miniinta lagu ammaanayba waxa ay waa xil weyn oo ummadda saaran oo cidda gudata ay mutaysatay in ammaan la siiyo. Waladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun, waa sifada kaloo Ilaahay mu'miniinta ku ammaanay, ammaanooyinkooda iyo cahdigooda. Ammaanooyinkani dee waxa u horreeya iimaankii. Ammaanada koobaad, ammaanatullaahi fii quluubi alcibaad, waa iimaankii Ilahay la rumaynaya subxaana wa tacaala. Waa ammaanadii diinta, waa ammaanadii xilka la saaray ummadda iyo takaaliifta iyo cibaadada, waa ammaanadii adiga Ilahay idinka dhexaysa, ammaanooyinkii ummadda, mas-uuliyadihii iyo madaxtinimadii, maalkii la isu haynayay, kullu dalik waa ammaanaat insaankii saaran. Marka ammaanadaas Ayay ilaaliyaan. Raacuuna way raacaan. Qofka maanta waxa wey xoolihii loo diray qofka aanay ka lumin, kana dayacmin, kana goosmin, bahalna ka cunin, laakiin xoolihii sidii uu ku kaxeeyey subaxdii kusoo xareeyey, waa raaci wanaagsan kaas. Marka raacuun ammaanadaasi qofka dayacayna dee liiskii muuminiinta uu ka baxaya, ammaanadii guud ee ummadda iyo xilkii uu hay. Waayo nabigu calayhi salaatu wasalaam asxaabi Abidar la yidhahdo la hadlo, wuxu uhi maad shaqa ii dhiibtid ama waa u yara hanqaltaagay. Wuxuu uhi ina Abudarow daciif baa tahay, ammaanooyinka noocana ma karaysa, wainahaa amaana wainahaa khizyun wanadaamatun yowma alqiyaama. Waar waa ammaano, waar waa dulli iyo wax laga murugoon doono maalinta qiyaamaha, waar kari maysida iska daa. Imisaa isku qaaday Abidar, asxaabi muumin oo qaaliya baabu ahaaye, imisaa isku rarayoo dabeetana la buubay oo la kacaakufay oo dad iyo dalba eeday. Allah inaga nabadgeliya wixii liita. Waladiina hum liamaanaatihim wacahdihim raacuun. Cahdiguna waa ballanta, ballanta, ballanta ilaaliyaan. Bal hadda eeg, hadda u fiirsa aayadda, ballanta ayay ilaaliyaan. Ballanta Ilaahay la galanaya tee ummadda la galeen. Dabcan taad ummadda la gashay Ilaahay baad la gashay. Ballanta iska daa dad muslimiin ahoo iimaan idin walaaleeyay oo kaafirkaan lagaga bixi karin. Intaasoo daliilo qur-aan iyo xadiid baleba ka digaysa in gaal ballan lala dhigtay lagaga baxo. Waxaa la ilaalinayaa manhajkaad wadato iyo diintaad wadato, waxaa la ilaalinayaa shakhsiyadaada, waxaa la ilaalinayaa ummadda aad ku jirto. Intaasoo dhanba haddii cahdigu xumaado dhaawac bay u geysanaysa, dhaawac ayay u geysanaysa. Ilaahay baa subxaana wa tacaala taa ka digay. Waxa uu leeyahay waimaa takhaafanna min qowmin khiyaanatan fanbid ilayhim calaa sawaa. Gaaladaa ballanta lahaydeen haddaad ka walaacdo ood ka warwarta inay ballanta ka baxayaan ay wax soo wataan, ha khiyaamaynin, laakiin fanbid ilayhim calaa sawaa, iyadoo warku cad yahay warbaahinta u geli, layguma hadleeyo ballantii, layguma hadleeyo ballantii ka baxnaye waa inoo dagaal. Saas weeye. Wa cahdihim raacuun. Dee muslimna iska dah. Waxyaabaha cajiibka ah ee sirta meesha ku jirtaa waxa weeye quluubta addoommaha wada socodkeeda ayay diinteennu ilaalisaa, iyo kalsoonida ay isku qabaan iyo yuhuunta. Walaalkaa walaaltinimadiisu waxay ilaashan tahay inta aad wehelu dareemaysa ama inuu ku qadarinayo aad ku qanacsanta. Kalsoonidu waa shayga ugu qaalisa. Waxa ugu weyne dhaawacaa waa ballan darrada. Waxa ugu weyne kalsoonida aad ku qabto walaalka, ama gabadhu ay ninkeeda ku qabto, ama ninku gabadhiisa uu ku qabo, ama waladku waalidka uu ku qabo, waxa la isku og yahay oo la fuliyo waa arrinta quluubta ilaalisa wada socodkeeda. Waxa la isku og yahay iyo ballanta oo lagu kala baxana waa waxa dhaawace ee dila kalsoonida ummadda. Macnaheedu waxa weeyaan hebel waxaasuu kugula ballamay, waxaasuu kuu ballan qaaday, wuu oofin waayey, agtiisa miisaan kama lihid, adigana agtaada miisaan yuu ku yeelan, ina kala kaxee wey, aan ku kala tagna bay u dhigantaa. Marka labadaa la isu geeyo aan ku kala tagna bay u dhigantaa. War halkanuu kugu imaa weeba ku ballantay, waxaasuu ku ballan qaado wuu kuu fulin waayey, intaasoo jeer buu kaaga baxay. Macnaheedu waxa weeyaan inaanad miisaan agtiisa ku lahayn, ka ku kalsoonaan shaydaankiina dee u dhex socdaa. Wacahdihim raacuun. Waaladiina hum calaa salawaatihim yuxaafiduun. Salaadahooda ilaaliyaan. Dii horena khushuuc bay, tanna waa ilaalin, way kasii caamsanta. Khushuucda ilaaliyaan, arkaanta ilaaliyaan, aadaabta ilaaliyaan, shuruudda ilaaliyaan, fadligeeda ilaaliyaan, wakhtigeeda ilaaliyaan. Ulaa'ika hum alwaarihuun, ulaa'ika hum alwaarihuun, ulaa'ika kuwaasi tegay ee jiitay iyagunbaa dhaxlayaal. Hum keligood ayaa alwaarihuuna. Waa macnaha laga fahmaya tacriifu tarafayn, jumlada xagga hore oo mucarafa oo ismu ishaaraha iyo xagga dambe mucarafa iyo damiiru lfasli oo tawkiid faa'iidaynaya yufiid. Waxaa keliya cidda dhaxlayaashaan u ogolahay inay jannadayda qaaligaa dhaxlaan buu laha yidhi waa kuwa xidigaha taagana jiitay. Maxay dhaxleen? Aladiina yarihuuna alfirdows hum fiiha khaaliduun. Firdows waa jannooyinka meesha ugu qaalisanoo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo inala talinaya wuxuu yihi marka Ilaahay janno weydiisanaysa, waa xadiidkii saxiixa ah, fasaluuhu alfirdows fainahu acla aljanna wa awsatu aljanna wa fawqahu taxta wa fawqahu alcarsh wa minhu tufajaru anhaaru ljanna. Afar sifuu leeyahy jannooyinkuu u dhexeeya, jannooyinkuu u sarreeya, carshuraxmaanka baa ka sarreeya, webiyaasha jannadoo dhan baa ka soo butaacaya. Ilaahay janno weydiista, saluuhu lfirdows. Waxay isweydiin le maxay dhaxleen? Ilaan dhaxalku waxa weeye Shay cid hore lahayd oo cid kale uga dambayso. Marka hadduu Ilaahay jannadan Firdows siiyey, dee muxuu dhaxalku noqonayaa? Aayaddanoo qurina ma sheegaysa, aayado badan ayaa tilmaamaya qadiyaddan dhaxalka. Ilaahay baa wuxuu yidhi isagoo ahlu jannaha la hadlaya, tilka aljannatu alatii ka warramaya, tilka aljannatu alatii nuurisu min cibaadina man kaana taqiya. Addoommaha iyaga qofka alla kacabsilaanu jannadaa dhaxal siinaa. Wa tilka aljannatu alatii uuriftumuuha bima kuntum tacmaluun. Jannada aad dhex mushaaxaysaan ee ku istiraaxaysaan waxaa la dhaxal siiyey baa Ilahay, waxaa laydinku dhaxal siiyey camalkiinnii. Waa camalkan la sheegay aayaadku soo sheegay ayaa ku heshay. Xadiidka rasuulkaa fasiraya sala allahu calayhi wasalam dhaxalkani waxa uu yahay. Qof kastoo bani aadama Ilaahay wuxuu u diyaariyey laba meelood buu nebigu, meel jannada ah iyo meel naarta ah. Marka uu qofku iimaan yeesho ee camalkii lagu gelayo jannada uu sameeyo, kaadhkeedii iyo miftaaxeedii uu qaato, wuxuu gelayaa meeshiisii jannada. In alli yaala intii naarta gashay meelihii ay ku lahaayeen jannada, muuminiintan jannada gashay ayaa dhexlaysa. In alli yaala intii jannada gashay meelihii ay ku lahaayeen naartana waxaa dhexlaya kufaarta galay, wanacuudu billaahi minha. Qof walba waxaa loo dhiibayaa mid yuhuudiya ama nasraaniya, kolkaasaa la leeyahay haadaa fikaakuka min annaar, kan iskaga furo xaggan, oo adiguna xaggan labadii boose xaggan qaado, isagana labadii boose naarta gee. Waa ka Ilaahay ku tilmaamay dalika yowmu taqaabun, dalika yowmu taqaabun. Maalinkaasi waa maalinka wax lakala la isdhaafsanayo, laakiin la isa suldaarayo ee la isa sabaaxadaynayo, ee macnaheedu kani waa mid la dagay, bal miyaan la dagin oo aanu qabni iyo qarar waxaa ku dhacay kedo, wixii u liitay baa loo xambaariyey. Ka labadii meelooda naarta loo dhiibay, ka labadii meelooda jannada helayna dee wuu guulaystay. Dalika yowmu taqaabun. Haddii qabni u dhici lahaayoo wax la isdhaafsaday, ninna ku liibaani lahaa, ninna eedi lahaa, halkaasuu qabnigaasi ka dhacay. Suuratu taqaabun ayaa Ilahay ku sheegay subxaana. Aladiina yariuuna alfirdowsa hum fiiha khaaliduun. Oo nicmada aanad ku waarayni ma nicma? Qur-aanku halkaasuu raaciyaa, um fiiha khaaliduun, um fiiha khaaliduun, khaalidiina fiiha. Marka khuluudkani wuxuu sheegayaa dabeecadda nicmada halkaa taal baa ka duwan dabeecadda halkan. Tan wuxuu doonaba ha hela qofkii miyuu ku waaraya? Waari maayo, warun baa ka hadhaya, ama war xun buu noqon ama war wanaagsan. Qofna waari maayo, mid walba warun baa ka soo hadha. Laakiin wax waaraya, xataa ka inuu waaro u waasha, ile dad badanoo inay waaraan u waashay baa jiro, wax walba bixiye ma waarayo, dhegtunbaa laga soo qabanaya. Halkaasi baa Ilaahay waxa ui laa hum fiiha khaaliduun. Nicmadeeda waa laa maqtuucatin walaa mamnuuca. Waynu soo aragnay sifaat almu'miniin ama raadka iimaanku uu ku leeyahay xayaatada mu'minka iyo mu'miniinta, soo aragnay, waa taa quruxda badan. Marka adilat aliimaan baynu qaadanaynaa, daliilada muujinaya Ilaaha la rumaynaya iyo awoodihiisa. Daliiladaa Ilaahay wuxuu ka bilaabayaa abuurka nafteenna, wuxuu ku xigsiin doonaa saad arkayso abuurka caalamka, wuxuu ku xigsiinayaa nabaadka iyo roobka iyo wixii awoodihiisoo dhan ah. Waa adilat aliimaan. Eeg, walaqad khalaqna alinsaana, dhabnimo waanu abuurnay baa Ilaahay uhi bani aadam, Aadam min sulaalatin min tiin, dhoobo saafiya laga abuuray, wax dhoobo ah, dhoobada in laga soo saaray. Uma jacalnaahu, waxaanu ka yeelnay duriye ubadkiisii, nudfatan, xoogaa yaroo kooban oo candhuufa, fii qaraarin makiin, riximka hooyada oo sugan la dhigay. Uma khalaqna nudfata, candhuuftii yaraydna waxaanu ka dhignay calaqatan, xoogaa xinjir ah. Fa khalaqna alcalaqata, xinjirtiina waxaanu ka dhignay mudqatan, xoogaa hiliba. Fa khalaqna almudqata, xoogaagii hilibka ahaana waxaanu ka abuurnay oonu ka samaynay yadiina cidaaman, lafo. Fa kasawna alcidaama, lafihiina waxaanu huwinnay buu Ilahay laxman, hilib iyo muruqyo. Uma ansha'naahu, uma intii abuurkaasi dhammaaday kadib, ansha'naahu, waanu curinay, khalqan aakhara, abuur kale. Fatabaaraka Allah, Ilaahay baa xumaan ka hufanoo barako badan, Axsanu lkhaaliqiin, cid wax farsamaysa isagu ugu wanaagsan. Uma intaa kadib dadow, innakum idinku bacda dalik, intaa la idin nooleeye la idin abuuray kadib, lamayituun, way idin dhiman doontaa. Inaad dhimataan waa lagama maarmaan. Uma intaa dhimateen kadib, innakum idinku yowma alqiyaama tubcahuun, qiyaamadana waa la idinsoo noolayn. Sidan Ilahay iminkaba idiin nooleeyay. Maxaa ku kala saaraysaan? Waa kaas, waa nolol iyo nolol iyo nolol. Macnaheedu waxa weeye intaasoo nolol, intaasoo marxaladood buu insaankii maray markii la abuurayay. Yaa abuuray? Allah subxaanah waxdah, cidina kama saacidin. Miyuu iska abuurmay? Am khuliquu min gayri shayin am hum alkhaaliquun? Miyuu iska abuurmay insaankii misaga iyaga is abuuray? Maya, Ilaahay baa abuuray subxaanahu wa tacaala. Aabbaheen Aadam buu Ilaahay ka soo abuuro, ka soo bilaabo. Waa sulaala min tiin. Sulaalada waa in saafiya, in dhooba ah oo saafiya. Qur-aanku siyaabo kala duwan buu tilmaamaayoo min salsaal, min xamayin masnuun, min turaabin, min tiinin. Inahaasoo dhammiba waa marxaladihii uu maraya un Aadam. Waa ciid, waa la qooyoo dhoobay noqotay, muddaa la khamiiriyey oo la dhigay. Ilaahay wuxuu doonay isagaa uga jeedee. Waa alxama'u lmasnuun, waaba la qallajiyo, way sanqadho, salsaal baa la yidhaahdaa. Kolkaa kadib baa ruux lagu afuufay. Intaasoo mar sida kaniba kan yare kuwan yaryar uu dhalay, sida intanoo marxaladood u marayaan ayaa dhoobadiisuna marxaladahan soo martay. Innagiina nudfa laynaga abuuro. Nudfadani waa tii kudhex isku dhex jirtay. Nudfada saddex qaybood bay noqotaa: nudfat alab wa nudfat alum wa nudfat alamshaaj. Waa taa isku dhex jirta ee markaa aabihii iyo hooyadii ee dhuumta raximka isugu timid. Markaa Ilaahay kolkuu soo diyaariyey labadaa ayuu wuxuu dhigay fii qaraarin makiin, waa makaankii hooyada, fii qaraarin makiin. Alqaraaru lmakiin cajaa'ibkiisaasuu leeyo. Cilmiga xadiidkii kolka uu baadhay makiinnimadiisaasumuu ka markhaati furaya. Waa meel dhowrsoon riximka hooyada. Waxaa jaraafiim iyo bakteriya maraysa jidhkeeda ama dhiiggeeda ama caloosheeda, iyadoo cunadii uu ka qaadanayo ma gelayaan riximka. Waa qaraarun makiin. Intaasoo jugood baa ku dhacaya islaantii uurka lahayd, mid xagga hore laga dhuftay iyo mid xagga dambe iyo mid ay dabada dhulka ku dhufato. Intaasoo jugood Ilaahay gaashaan buu u sameeyey, ama xab ha laydha ama dhiig ha laydha ama bi gaashaan buu u sameeyey, wax ku dhacayaa ma jiro. Fii qaraarin makiin, Ilaahay subxaana wa tacala halkaasuu ku ilaaliyey. Ilaa haddii uun ka dhigi lahaa wax yaroo sahlan, waxaa laga yaabaa tallaabaday qaadaba inuu midi ka soo boodi laha. Adiga arkaya inta howloode adaga ay qaadaysa, intay culays xambaaraysa. Fii qaraarin makiin, Ilaahay baa ilaalinaya. Nudfadii calaqay noqotay. Calaqa watayna hore usoo tilmaanay suuradda hore, gidaar bay ku dhegtay. Calaqadiina Ilaahay wuu sii dhaafiyeyoo waxay noqotay mudqa. Markaa ilaa wiiggaa sideedaad ilaa wiiggaa lixaad ayay ahaanaysaa mudqada ah, ilaa wasladaa hilibka ah, sida maaragtay cilmigan casrigu ka markhaati furayo ee ka warramaya cilm alajinna, cilmiga riximka hooyadii abuurka ilmaha. Ilaa wiiggaa lixaad, ilaa 42-kaa cishee hore baa mudqa uu soo gaadhay. Mudqada waa xoogaaga hilibka ah. Halkaa markuu soo gaadhay ayaa mudqadii, xoogaagii hilibka ahaa, ayaa Ilaahay waxau ihi: fakhalaqna almudqata cidaama, lafaanu ka dhignay. Intii hilibka ahayd unbaa lafahani ka soo baxeen. Markaad haykalkiisa eegtay iyo muuqaalkiisa, waxa uu noqday 42-kaa cisho ee hore oo lixda wiiga hore ah aakhirkeeda, wiiggaa lixaad aakhirkiisa ayuu isu soo dhigayaa wax isa soo qoraya. Wiigga toddobaad bilowgiisa dirxigii oo kale u egaaday. Haykal alcadmi alfaqari, intaa yare araracdaa kore baa soo samaysanto, sidaa wax dirxiga sidiisoo kale usoo kala baxay ayay noqotay. Waxyaabaha waxa Ilaahay uu horraysiiyey lafihii iyo laxmigii, lafihii buu horraysiiyey. Cilmiguna saasunbuu ka markhaati furay aayaddu ay sheegtay asalka, ila ka aayaddu ay sheegtayba asale. Kan kale waa tijaabooyinoo tijaabadu marna way isweydaarataa, marna sax bay noqotaa, laakiin ka asalkaynoo waa kan aayaddu ay sheegtay. Marka alkhalaaya, unugyada Ilaahay uu ka abuuraya lafaha ayaa ka horeynaya unugyadu ka abuuraya hilibka. Kuwaa lafaha imanaya iyagaa samaysmaya, kadibna hilibkaa imanaya, muruqyadii iyo hilibka. Fakasawna alcidaama laxman. Wiigga sideedaad ilaa wiigga 10aad baa dabeetana Ilaahay uu ku dhammaystiraya haraggiisii iyo hibilkiisii iyo ilaa wiiggaa 10aad marka la gaadhaabaa waxaa bilaabmaya saddexdaa wiig dhexdooda ama qaybtiisa horeba waxaa bilaabmaya markaa inuu indhihii iyo carabkii iyo waxaa soo bilaabmaya debnihii iyo Xubnihii taranka iyo ayaa soo bilaabmaya. Alam najcal lahu caynayni wa lisaanan wa shafatayni. Saasay culimmadu leeyihiin, waxaa horraynaya indhaha, waxaa ku xigaya carabka, waxaa dambaynaya debnaha. Sida aayaddu tartiibta ay u samaysay ayaa structurekiisa marka la eega iyo habkan uu samaysmayana sidaasuu u kala horraynaya. Taas waqti dheer bay qaadanaysaa, muxaadaraad bay u baahan tahay, laakiin waxaanaynu baraarujinaynaa wixii la baadhbaadhay inuu ka markhaati furay cilmigan Ilaahay uu ka warramay, cilm alajinna, muddadaa 1400 iyo siyaadada sana ah ka hor, iyadoo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam microscope iyo mijhar wax lagu eego toona oo uurkaa hooyada lagu eegayo kombyuutar laga soo warramo midna aanu haynin, ayaa Qur'aankan uu akhriyay sidan uga warramaya ilmaha caloosha ku jira. Marka taasi macnaheedu waxa weeye kalaamkan inaanu ahayn kii rasuulka eh kii Ilaahay oo ummadda uu gaadhsiinaya uu yahay. Taasaa uu waxyigani ka markhaati furaya. Fakasawna alcidaama laxma uma ansha'naahu khalqan aakhar. Uma ansha'naahu, waanu curinoonu wuu sii laba kacleeyey isagoo abuur kale ah, oo sababtan abuurkii hore la soo waday ilaa lafi iyo muruqyadii intaa la soo gaadhay. Haa, markaa khalqigan kale Ilaahay uu sheegayo waxay culimmadu ku macneeyeen abuurka musdawijka ah ee labaad ee jidhka lamaanaynayo ah kan ruux. Ila waa laba qof, waxaa ti qof lamaana abaato jidh iyo ruux baad isugu jirtaa. Markaa sida kaa Ilaahay uu abuuray jasadka ayuu kii ruuxdiina geliyey subxaanah, kii ruuxdiina waa geliyey. Waa khalqi labaad. Waxaad garanaysaa markuu qofku dhinto ee ruuxdii iyo jasadkii ay kala hadhaan ay kala baxaan ayaa macnaha dhabtii uu kuu soo baxaya. Markaasaa qofkan xaaladiisii isbedelaysa, markaasaa wuxuu ahaa uu ka tegaya, markaasaa ilaa magaciisii la waayaya. Markuu dhinto qofku waxaa la odhanayaa, waxaa loo bixinayaa mayd baa la ydhaha, isagiiyo naxashkaasoo isa saaran baa dabeetana la odhanaya janaasa, labadaasoo isa saaran baa aljanaasa loo yaqaano. Magaciiba ruuxdiibuu raacayba, ma la odhanayo hebel aan aasna, waxa la odhanaya janaasada ha la aaso ayaa la leeyahay. Waxaa halkaa aad ka fahmi karaysaa ruuxa inuu la socdo magaca iyo shaksiguba inuu la socdo ruuxa. Idan markaa ruuxa u baahan ilaalin. Uma ansha'naahu khalqan aakhar, abuur kale ayaa la abuuray oo kii jasadku keligii maa yamshi, socon maayo. Uma ansha'naahu khalqan aakhar, culimada qaarkood baa waxay ku macnaynayaan abuur ka duwanka xayawaanka. Intii hore ee mudqada ayaa waxa uu soo ahaa si uunbuu isugu duubnaa sida xayawaankuba mudqadan iyo marxaladahan uu soo marayo, laakiin marka halkaa uu soo gaadhay wiigaga aynu sheegayno ee ilaa kontomeeyada habeen marka uu gaadho ayaa abuur kale oo ka duwan kii xayawaanka ayuu gelayaa oo la yidhaahdo insaan. Alinsaan, insaankii iyo miisaadkii uu lahaa iyo waxyaabihii aaliyada ahaa Ilaahay u diyaarinaya inuu caalamkan ku xukumay xayawaanada uu kaga duwanaa, muuqaaladii, muuqaalkii insaanka iyo macnawiyaadkii iyo miisaadkii waxyaabihii dheeraadka ahaa uu lahaa. Uma ansha'naahu khalqan aakhar, macnahaasay sheegaysa. Halkaa isagoo ku jira Ilaahay ku soo diyaariyey, uu kaa soo duway xayawaanka. Fatabaaraka allahu axsanu lkhaaliqiin, fatabaaraka allahu axsanu lkhaaliqiin. Uma inakum bacda dalika lamayituuna uma inakum yowma alqiyaamati tubcahuun. Gebagabadii halkaasay isugu biyashubatay, waa dhimanaysaa waana laydinsoo noolaynaya. Marka waa daliilu liimaan, rumaynta aakhiro daliilkeedii waa kan. Ilaahay baa halkaa kaa soo bilaabay, halkaana kugu soo dhammeeyey. Maxaad abuurkii hore iyo ka dambe ku kala duwaysa? Waa waxba wey. Walaqad khalaqnaa, waxaanu abuurnay, fawqakum dushiina sabca daraa'iqa, toddoba sarood. Wamaa kunnaa ma ihin buu Ilahay yidhi cani ilkhalqi ghaafiliin, khalqigayga mid ka warla oo warmoog kaga sugan ma ihi. Wa anzalnaa min asamaa'i maa'an, xagga korena biyaan ka soo dejiya biqadarin, qorshe ku socda. Fa askannaahu, waxaanu biyihii dejinnay fil ardi, dhulka. Wa innaa annagu buu Ilaahay yidhi, isagoo isweynaynaya xaq u leh, calaa dahaabin bihi, inaan biyahaa kaxeeyo, laqaadiruuna, waan karaa biyahaaba inaan weydaanba. Fa ansha'naa lakum, waxaanu idiin soo saarnay, bihi biyihii, jannaatin, beero, min nakhiilin, geetimireeda, wa acnaabin, cinabkii leh. Lakum waxaa idinku sugan fiihaa beeraha fawaakihu, khudrad badan oo kaiiratun badan, fawaakihu kaiira, khudrad badan. Wa minhaa ta'kuluun, xaggeedaa wax ka cuntaan. Wa shajaratan, geed baanu ku soo saarnay biyihii, takhruju min tuuri saynaa, buurta Tuurusiina laydhaa ka baxa, waa geedka zaytuunka laydhaa. Tambutu, waxay soo saartaa geeddaas, biduhni, wax raashinka lagu darsado, biduhni, wax lagu dhaashado oo la ismariyo madaxa iyo wejiga iyo jidhka. Wa sibqin lilaakiliin, iyo dadka wax cunayaa waxay iidaan iyo ka dhigtaan koosaaray raashinka ku darsadaan.
Wa ina lakum fi lancaam, ardadii oo nicmooleyda waxaa idinku sugan lacibratan, wax cashar ah wax lagu qaato oo Ilaahay awooddiisa lagu fahmo. Nusqiikum, waxaanu idinka cabsiinaa, idinka waraabinaa, idinka durduurinaa mimaa fii butuunihaa, nicmoolayda caloosheeda waxa ku sugan ayaanu wax idinka siinaa, iyo sharaabkii iyo caanihii. Walakum waxaa idinku sugan fiihaa nicmoolayda aa ka helaysaan bani Aadamow manaaficu kaiira, dheefo aad u badan. Wa minhaa ta'kuluuna, iyadunbaa wax ka cuntaa. Wa calayhaa, nicmoolayda dusheeda, gaadiidka nicmoolayda ee ishinka iyo wa calalfulki, doonyaha, tuxmaluuna, waa laydinku qaadaa, oo dadkii dergan waayeyna itaaldarre iyo yaraan kuwaasaa dusha laga saara, la dhaqaajiya. Wakaa adilat liimaan fii anfusina wa fi alaafaaq wa fi alxayawaan wa fi ziraaca wa fi alnabaat wa fi almiyaah. Waa adiladii iimaanka iyo rumaynta Alle subxaana iyo awooddiisa iyo soo celinta aakhiro. Intaaba adiga arka dushiinna iyagoo ku sugan waxaan abuuray sabca daraa'iq. Daraa'iqdu waxa weeye saraha. Iminka malaa maba garanayne eh, berigii hore marka kabta la tolanayo waxaa la samayn jiray intaasoo sarood baa kabooluhu isa saaraya, dabeedna wuxuu qaadanaya heensatolaha. Heensatolaha intuu qaato ayuu dabeetana isugu qodbayaa liidkaa uu marinayo sarihii uu gooyuu jeexjeexay ayuu heensatolaha isu marinaya. Adigaa la qabsanaya heensatolahane waaya kab wanaagsan buu markaa ka soo saarayaayoo suunkeedii sare iyo indhasheedii iyo arrinkeedii wanaagsanaa ee lagu jaqaafinaya iska wadata. Adaraa'iq saasoo kale weeyaanoo samooyinkuna saasay isu saaran yihiin. Madaaraat falakiya bay culimada casriga qaarkood ku fasiraan meerayaasha iyo majmuucaadka shamsiga ah ee isdul saaran ee isku daba wareegsan baa ay noqon karaan bay leeyihiin daraa'iqaas. Waa madaaraat falakiya shamsiya, sida majmuuca shamsiya ay u jirta ay u kala dambayso ayaa ay noqon kartaa sabca daraa'iq. Si kastaba ahaatee waa makhluuqa cajiibka ee awoodda badana cid sheeganaysaaba aanay jirinba. Wax kastoo wax farsameeye arrimaha Ilaahay waxay yidhi annagaa soo saarnay, hana lagu daayo, abwaal baanu ku xidhaynaa, waanu yaro tiirinaynaa, waanu qadimaynaa, waa akhiraynaaye lama hayo. Kow sahlan baa wuxuu leeyahay dabeecadunbaa haysiisay, waa wax jiro ma karaye, dabeecaddaa keentay. Kuwa ugu mulxidsan baa waxaa idhaahda wamaa kunna cani lkhalqi ghaafiliin. Wakaa khalqiga intaa la eegee awooddiisa la yaabsantiin, hadda anigu kama warli iyo waan ogahay baa Ilahay sidaan u abuuray baan u maamulayaa, oo wax isku dhacaya wax isweydaaranaya majmuucaadka nujuumta iyo shamsiga iyo falakiga wax isweydaaranaya isku dhacayaa ma jiro. Soo soco, biyihiina waan soo dejiyey biqadar, iyagoo qorshe ku soco. Waxaad haysataa roobkan inuu iska socdo un. Roobkani qadar Ilaahay ugu talagalay iyo meel ugu talagalay ayuu ku socdaa. Meel walba Ilaahay badda iyo beriga iyo buuraha iyo bannaanka iyo bani aadamka iyo xayawaanka intuu waraabinaya isagaa yaqaan. Malagga daroobiska dhibcaha dhacaya ayaa u xadidan malagga loo xil saaray hawsha fulinaya. Innaguna waxaynu waynu iska abaarsanayoo abaar baa dhacday oo kanaa jiro, oo mararka qaar baa haddaan abaartu dhici lahayn jaraafiimta iyo bakteriyada meesha ka dilaacda cod dadkaba ay dhammayn lahayd. Inta abaartu ay dhammaynaysa in ka badan bay dhammayn lahayd. Nicmatulfushuuq iyaduna hawsheeday leedahay. Kibirka dadka ayaaba laga yaabaa balaayo weyn inuu keeni lahaa. Ilaahay wixiisu qorshay ku socdaa subxaana, khalqigiisa ma mooga. Markay dadku quustaan unbuu dhiibaya biqadar, macnahaasay bixinaysaa. Fa askannaahu fi lardi, dhulkaanu gelinay. Marka culimadu waxay leeyihiin arrin berigii hore laga war la'aaba aayaddu ay caddaysay, diraasad kadibna lagu ogaaday ana almiyaaha aljawfiya min almiyaahi asadxiya. Biyahan riigu uu baadi doonaya dhulka gudihiisa ku jiro berigii hore la moodaya dhulku inuu asal u lahaa, xagga koray ka yimaadeen oo asal u ah. Sidaa daraaddeed ayaa haddii aanu roob da'aynin kuwa jawfiga ee dhulka gudihiisa ku jira ee mitirada badan laga baadi doonayo iyaguna way dhammaan lahaayeen. Fa askannaahu fi lard, biyihii xagga sare ayuunba xaggan galay, kolkaasaa kuwaasaa lala soo baxaya. Ilaahay halkaa geliyay baa ku mana sheegto, waxa uu ku yihi waina calaa dahaabin bihi laqaadiruun. Hadda inaan kaxeeyo waan karaa. Bal dhaabadaa eeg, mucjisaadka Qur-aanka waxaa ka mid a inuu Ilaahay inoola hadlayo si aan cid kaleba u hadli karinba. Anaa kaa yeelay, kaasaan yeeli doono ayaa odhan karaba dee. Kii yidhaahdaana wuu fashilmayaa oo adhaxdu ka jabaya, markiiba fashilaadiisaa soo degdegaysa. Afara'aytum in asbaxa maa'ukum gawran faman yaatiikum bimaa'in maciin.
Biyo hadday libdhaan oo riigba gaari waayo, biyo la cabo oo hunguri marlayaa keenaya? Su-aashaasaa Ilaahay uu soo dhigay, maxaynu ku jawaabaynaa? Allahu rabu lcaalamiin, Allahu rabu lcaalamiin baad leedahay. Jawaabtaa inaad bixiso way markaa suuradda dhamayso, suurat Tabaarik. Faansha'naa lakum bihi jannaati min nakhiilin waacnaabin lakum fiiha fawaakihu kaiirat wa minha ta'kuluun. Haa, waa naciim, waxa weeye nakhiil iyo geetimireed, khudrad badan baa ku sugan. Wa minha ta'kuluun, labadaas buu Ilahay israaciyey, fawaakihu kaiira wa minha ta'kuluun. Waxaan beeraha ka baxa qaybna waxa loo cunaa raashinimo, wa minha ta'kuluun, qaybna waxa loo cunaa khudradnimo iyo raaxaysi, waa fawaakihu kaiira. Labadaba halkaasaa Ilahay uu ka soo saaro, biyahaasuu ku soo saaray. Waa khudraddii iyo raashinkii xubuubka ahaa ee firiga ah labadaba. Waxa aad eegtaa nicmooyinka Ilaahay way sii kala dheeraad leeyihin. Mid baa si gaara Ilaahay u xusay: wa shajaratan takhruju min tuuri saynaa'a tanbutu biduhni wa sibqin lilaakiliin. Waa saliidan la yidhaahdo saytuunta, innagu saliid sayd baynu idhaahnaaye, geedda ay ka baxday shajaratu zaytuunka la yidhaahdo weeye. Waa geed duurusiino ka baxa, dabeetna soo saarta waxaa dadku uu duhniga iyo sibqiga ka dhiganayo. Marka waa geed barakaysan, yuuqadu min shajaratin mubaarakatin zaytuuna laa sharqiyatin walaa qarbiya. Bariga iyo galbeedka, dowladaha bariga iyo dowladaha galbeedka midna sheegan mayso. Waa mid Ilaahay halkaa ku beeray oo halkaa ka bidhaamaysa, saliid loo isticmaalayo, intaba loo isticmaalayo. Marka aayaddu waxa ay tilmaantay dhaashigii iyo koosaartii, iidaankii labadaba loo isticmaalaya raashinnimo, raashinkiina waa lagu darsanaya, dadkiina wuu ku dhaashanaya. Marka duhnigu waa kan madaxa la marsanayo ee wejiga la marsanayo ee qofka dhalaalinaya ee kriimka u noqonaya, kaa wey waa duhnigii, way ku fiicanta. Sibqiguna waa wixii raashinka qaraxa ka biinaya ee lagu iidaamayo. Labada siyoodba shajaratu zaytuun haadihi fawaa'idkeeda marka ay ka warramayaan aad iyo aad bay u badantay, cidiba iskuma khilaafinba. Qaar baa yara xaasidinahay oo meelahooda aanay ka bixin ayaa berigii hore isku yardayi jiray dadkan diraasadda ku sameeya inay nacnacaan ay wax ka baadhaan ama wax ka sheegaan, laakiin iyagiina waa aakhirkii dadkii aqoonta dhabtaa u lahaabaa la soo kacay oo xaqaa'iqeedii ka markhaati kacay. Cudurrada lixda ah ee dadka dhargey uguba daran ama caalamka wareeriyey baa ay dawaysaabaa la leeyahay. Waa macaankii, waa dhiikarkii, waa cholesteroolkii, waa shilayskii ama cayilkii, buurnaantii, iyo waxaan la yidhaahdo sarataanka, cudurkan kansalka, hadduu yahay ka dumar ku dhaca, ka ragga ku dhaca, ka naasaha dumarka ka dhaca, ku dhaca riximka, maqaarka. Kullu daalika waxay culimada caafimaadku ka markhaati fureen shajaratu zaytuun in ay dawayso. Wax kale iska daayo, marbaa waxaa ku batay waqtiyada ka mida New York iyo ereyadeeda bahalkan qumalka la yidhaahde madaxa gala, injirta, qandhicilka. Ile qolo waliba qandhicilka way soo martay, gadaalunbay kuwan isu keen xariifiyeene. Qandhicilka iyo injirta iyana way soo mareen, waa lagu ibtileeyey, waa la kari waayey. Qandhicilkii baa reer Maraykan laga saari kari waayey dhakooyinkoodii. Shajaradaasaa loo isticmaalay oo dhakhaatiirtu kula taliyeen in tuwaalka lagu dubo, lagu seexdo, dabeetana si gaara loo feedho, muddo gaara lagu wado, iyadoo diiran lagu isticmaalo. Kadib kiiba ayaa lagu kaxeeyey, ayaa Ilaahay ku kaxeeyey subxaana wa tacaala. Waa diraasadaha ayay waxyaabaha ay dawaysi ka mid yahay qumalkaas iyo cayayaanka gelaya madaxa. Almuhim, ma ka baxayno waxyaabaha barakooyinka iyo khayraadka maaragtay laga sheegay. Saa daraaddeed baa Yuhuuddu waxay aada ugala dagaalamaan reer Filistiin geedkaa ay beertaan. Geedkaa ay beertaan waad arkaysaayoo intay dad laynayaan Yuhuuddu waxa ka badan intay geedkaa laynayaan. Cagaftiina way barbar socotaa, madficiina dadkaa lagu ridayaa, geedkiina cagaftaa la marinaya. Markaasaad arkaysaa Filistiintii oo qaylayso le intaasoo beeroodna geedkaasaa laga gooyey, intaasoo qofna way dhinteen. Waa dad iyo duunyay dabargoynayaan daalimiintu. Wa ina lakum fi lancaami lacibratan nusqi lacibra, wax lagu qaataa xoolaha idinku sugan baa Ilahay ui. Xoolaha, haa, xoolaha aad baynu u fahmayna. Shajaratu saytuun haddii waxay naga qarsooyin, kuwan da inagama qarsoonaa. Lacibra, cashar, wax lagu qaato wey, wax Ilaahay ku bara, awooddiisa ku bara, mahadna kuu keena. Lacibra. Wadallalnaahaa lahum faminhaa rakuubuhum waminha ya'kuluun walahum fiiha manaaficu wamashaarib afalaa yashkuruun, afalaa yashkuruun buu Ilahay. Waxaasoo dhan bay ka heleen xoolaha, May mahadnaqaan. Markaa nusqiikum mima fii butuuniha, suuratu naxli baad ku soo martay, min bayni farfin wa damin labanan khaalisan saa'iqan lishaaribiin. Allaahuma zidnaa walaa tanqusnaa weeye isaga ducadiisu. Caanaha Ilaahay uu noo kordhiyo, ha naga nuqsaamin. Wixii kale la cunana waxa weye Ilaahay un adaa mahad lehe, wax ka khayr nagu arsaaq, wax ka khayrle nagu arsaaq. Manaaficda faraha badan haa dee lama soo koobi karaba. Hadday dhogortiisii tahay, suuratu naxli akhri, dib ugu noqo, waynu soo marnay. Waa dhogortii xoolaha, waa haraggiisii, waa lafihiisii, waa qanjaafilihii neefka wakhtiyadan dambe la gaadhay, waa lafihii ilkaha, waa hilibkii iyo dee isku wada dar. Wa minhaa taakuluun wa calayha wa cala alfulki tuxmaluun. Haa, markay safar noqoto, bal safar la waaye wax la raro ka war. Haddii gaadiid iyo wax la gurguryo la waayo lana guurayo, dadkaasi waa maxay? Dee meel qarfa ah oo bahgooyaabaa laga dhaqaajinaya. Reer miyigaa tan aada u garanaya, noocan tareennada iyo diyaaradaha iyo baabuurta fuulaya aada uma fahmayaan nicmoolayda, laakiin meel laga hayaamay oo la hayaamayo oo carruur yaryar iyo xoolo maqal ah iyo dad gaboobay iyo waxaan socon karayn ay joogaan, cidda markaa gurgurqaad hayina haysta horay buu ka dhaqaajinaya, cidina gaari mayso. Cidda laakiin aan gaadiid haysanin ama gaadiidkiisu uu layli yahay, aan carruurta iyo u qaadaynin wiciyadda iyo waxyaabaha burburaya iyo xoolaha maqasha ah, isaga halkaasaa lagaga tegaya. Waa inuu cid baryaayo gaadiidqaad doonta. Gaadiidqaad baa la idhaahda. Gaadiidqaadka hadduu waayo, halkaasaa guri caska ayuu ugu imanayaa bahalka dacawooyinka iyo waraabayaasha isweydaaranaya ayaa halkaa warwarka ugu iyo walaaca ugu weyn baa markaa haysta. Wa calayha wa cala alfulki tuxmaluun. Doonyahana dee aragnayoo markay budhcadbadeedii jidka u fadhiisatay ayaynu aada u sii fahmaynaa. Ee wax waliba qaaliyoobeen, war maxaa dhacay? Markab baa la waayay, jidkii baa loo galay, wax waliba way isweydaarteen, markabkii, igshoorankii, waxaasaa soconaya imaka. Wa calayha wa cala alfulki tuxmaluun. Halkan waxaa haddaba Ilaahay uu ka bilaabaya subxaanah iimaankii soo aragnay, aahaartiisi, adiladiisii baa Ilaahay uu noo soo sheegay, qawaacidkii ay guuda Ilaahay uu ka bixinayay dadka mu'miniinta ah, namaadij min almu'miniin, dadka mu'miniinta ah iyo nolosha iimaanka dadkii tusaalaha ku ahaa ee iimaankooda si qurux badan usoo xaqiijiya caalamka, ee waaqica nololeed diimaha samaawiga ah Qur'aanku soo khatimay, waaqica nololeed si wanaagsan uga turjumay, ayaa halkan Ilaahay tusaalayaasha ahaa ayuu ka bilaabaya. Waa ambiyadii. Ambiyadu had iyo jeer qisaskooda ha u qaadaninuun sheeko iyo war si caadiya loo sheegayo, laakiin qisasku waa waxyaabaha ummadaha qanciya, qiiradana ku abuura, tarbiyana siiya, daliilna u noqon kara ay ku daydaan. Walaqad arsalnaa Nuuxan markaasay iman doonta. Wabilaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacala aclam.
يا ماهرا بكتاب الله تقرأه، أبشر بنور الله والحسنات. اقرأ ورتل خاشعا متغنيا بأعذب الألحان والآيات. يا ماهرا بكتاب الله تقرأه، أبشر بنور الله والحسنات. اقرأ ورتل خاشعا متغنيا بأعذب الألحان والآيات.